Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bisha labaad 2018, anigoo ah Xildhibaan Axmed Xasan Cabdi Axmed Taajir, ahna xildhibaan laga soo doorto degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan u sheegayaa shacabka aan matalo ee degmada Afmadow, gaar ahaan guud ahaan shacabka reer Jubbaland iyo kuwa Soomaalida oo dhan, kadib markaan arkay kala aragti duwanaan soo noqnoqotay iyo khilaaf soo noqnoqday iyo xariggii la ii geystay 30-kii bishii koowaad 2018, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u tanaasulay shacabka reer Jubbaland iyo horumarkooda. Ayaa waxaan go'aansaday in aan iska casilo xilkii xildhibaannimo ee aan u hayay shacabka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan shacabka aan ku matalayay baarlamaanka dowladgoboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow. Waxaan mar walba ka shaqayn doonaa wax kasta oo horumarin kara shacabka reer Jubbaland iyo Jubbaland oo dhan. Mar walbana aan u taagnaan doono inaan kala shaqeeyo wixii wanaag ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.